Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa Faadumo Cilmi oo idin leh maalin wanaagsan. Barnaamij cusub ayaan idiin wadaa oo kii hore ka duwan. Kii hore waxaynu kaga hadlaynay guurkii hore iyo guurka hadda waxay ku kala duwan yihiin. Farqiyo badan baa u dhexeeyey, sidaad daawanayseen way kala duwan yihiin. Ka haddu waa qaali, kii horena wuu ka duwan yahay. Haddaan soo qabto qodobka aan maanta idiin hayno, waxa uu noqonayaa hooyada wanaagsan. Hooyadu, hooyo walba horta way wanaagsan tahay oo hooyo xun adduunka ma jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha ugu fiicnaadaan. Hooyo walba naxariis bay leedahay. Hooyadu waa wax qaali, waana reerka dhan aasaaska laga soo bilaabo. Kow, aasaasku waa hooyada, aasaaska guriga. Laakiin way kala fiican yihiin haddana. Hooyo waxaa jirta ubadkeeda sida ay u korinayso iyo qaabka ay gurigeeda u wadato iyo sida ay bulshada ula dhaqmayso aad bay u kala gedisan yihiin. Laakiin naxariis ahaan hooyooyinku waa isku wada mid. Hooyo kasta naxariis bay leedahay ilmaheeda iyo qaabka ay markaasi ugu beer jilicsan tahay ubadkeeda. Hooyo waxaa la yidhaha waa lama huraan hadday habar indhale ku tahayna ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa laakiinse la isdheer yahay farqiyo badan. Farqiyadaasi la isdheer yahay ayaa waxay noqonayaan: hooyada wanaagsani waa hooyada ubadkeeda iyo reerkeeda si fiican u haysata. Waa hooyada aan meermeerka lahayn ee aan marba wareegin, ee aan xaafadaha u wareegin. Waa hooyada reerkeedu wax ay mudanayaan iyo waxay ku sugan yihiin ka war haysa. Hooyadu waa hooyo oo kolley waa la ogyahay hooyo inay meel walboo la joogo hadduuna guriga hooyo lahayn ay wax ka dhiman yihiin. Hase ahaatee hooyooyinku way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa hooyooyinka qaar iyagoo laba ubada ama saddex ubada ama ilaa shan haysta, Ilaahay kolba intuu siiyo, ayaa waxaad arkaysaa haddana qaarkood inay iska socod badan yihiin oo socodkoodaa badan ayna ka warhayn karinba ilmaha ay dhaleen. Ilmuhu waa inta hooyadu ka warhayso, waa inta hooyadu daba socoto, waa inta hooyadu og tahay halkuu marayo iyo halka uu joogo. Kow, hooyadu markii ay doonayso inay hooyo wanaagsan noqoto, waa inay diinta Islaamka ay sida ay tahay ugu dhaqanto. Laba, waa in reerkeeda iyo ubadkeeda ay ka warhayso oo ay noqoto hooyo xogogaal ah. Saddex, qodobada muhiimka ah ayaan soo qabanayo, waa inayna hooyadu meermeer badan lahaanin. Kolley way tiro badan yihiin oo qodobo badan baa jira oo hooyooyinka wanaagsan ay ku dhaqmaan. Hooyada inta badan waxaa u wanaagsan inayna ayna yeelanin gabdho saaxiiba. Hooyooyinka gabdhaha ama saaxiibada lihi howlo badan oo gurigaa ka baylahaya. Sidoo kale waxaa jirta hooyooyin mukhaadaraadka isticmaala, haddii ay jaad noqoto iyo sidoo kale waxan ay shiishaada ay dhahdaan ee la cabo. Hooyooyinka isticmaalaa kolleyba caruurtooda uma wanaagsana caafimaad ahaan iyada uma wanaagsana, nolosha qoyskooda uma wanaagsana. Marka waxaa wanaagsan inay hooyadu horta ka madax bannaanaato wixii muqaadaraad. Hooyo markay tahay hooyo reerkeeda dhisaysa, wax mukhaadaraad la yidhaahdo totally waaba inay iska daysaba. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay hawsheeda guriga, gaar ahaan nafteeda, ay hooyadu ka warhayso. Hooyadu waa warshadii wax soo saaraysay. Hooyadu haddayna iyadu nafteedaba ogeyn, ubadkeedana ma ogaan karto. Hooyada markaasi waxaa lagu hirtaa hooyada wanaagsan ee qaabkeedu yahay hooyo halka ay marayso ay ubadkeeduna marayaan. Ubadka hooyada hagaajisa waa kow. Ubadka hooyada hagaajisa. Hooyo hagaagsan hadday noqoto, ubadkeeduna way hagaagayaan.
Hooyadu laakiin hadday hooyo iyadiiba teedii aan ogeyn ay tahay, ubadkeeduna sideeda iyo si ka daran ayay noqonayaan. Marka waxa wanaagsan inay hooyadu ku dadaasho halkay iyadu marayso in lagu daydo oo hooyooyin kalena ay ku daydaan. Horta hooyo wax laga sheego oo la yidhaahdo hooyadaas caybay leedahay ma jirto. Hooyo wax dhashay oo dhan way wanaagsan tahay. Haddana way kala leeyihiin. Waxaa jirta hooyo ku dayasho mudan oo bulshadu ku dayato oo cidda gurigeeda ku nool ay ku dayato. Marka waxaan ka hadlaynay amaba uu qodobkeenana ku saabsan yahay, sideed u noqon kartaa hooyo wanaagsan. Hooyo wanaagsan waynu ka soo hadlaynaa oo waad arkaysaan qodobo badan ayaynu ka soo qaadanay, laakiin ma soo koobi karno, ma odhan karno waynu koobaynaa hooyada wanaagsan qodobada iyo calaamadaha ay leedahay. Hooyada wanaagsan waa hooyada reerkeeda, haddaan u soo noqdo gaar ahaan saygeeda, waa hooyada ka warhaysa ubadka iyo u kala dhaxaysa aabahood. Hooyadu haddii ay ilmaheeda iyo iyaduba rajo wanaagsan leeyihiin, saygeeduna wuu ku farxaya. Saygeedu hooyada marka uu guriga soo galo, hooyada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ereyo dabacsan, sidoo kale hadallo wanaagsan oo ay ku soo dhaweynayso. Waxaad arkaysaa hooyooyinka qaar odaygeedii amaba xaajigeedii oo ka yimiday shaqo amaba suuqoo kale ka soo galay, hadallo kulkulul kala hortaga. Taasoo kalena lama odhan karo waa hooyo wanaagsan. Inta badan waxaa dhista reerka waa hooyada. Hooyadu waxay markaasi wanaajin kartaa in xataa nin xun haddii uu hooyada guursado uu ninkeedu nin xun yahay, waxaa la ogyahay in iyadu toosin karto oy waddada toosan ku ridi karto. Hooyadu markaasi waxay leedahay dulqaad badan. Hooyadu ubadka ay dhashay intay doonaan ee Ilaahay siiyeyba ha noqoto, inta iyadu u dulqaadanayso waxaa laga yaabaa aabuhu inuunu hal maalin u dulqaadanin. Hooyadu way samir badan tahay, way dulqaad badan tahay, way karti badan tahay. Horta meel aan hooyo joogin uma malaynayo in la isku urursanaanayo. Ubadka hooyadu dhashay waa sida ay shimbirtu ubadkeeda u urursoo kale ayay hooyadu u ururisaa. Hooyadu meesha ayna joogin waxyaabo badan ayaa ka maqnaanaya. Kow, waxaa ka maqnaanaya inay ubadku isku duubnaadaan oy noqdaan ubad isku duuban. Laba, waxaa ka maqnaanaya inay ubadkaasi isfahmaan oo fahankooda xataa yaraado, mid walba dabeecad gaara uu la soo baxo. Laakiin markay hooyadu dhex joogto way ka duwan yihiin sidaasi. Ubadku waa dad isgarab socda oo isgarabsanaya oo ishaysta. Horta ammaanta hooyada maanta, horta ammaanta hooyada halkan kuma soo koobi karno, in badan kama hadli karno, oo hooyo waa muhiimadda koowaad ee aasaaska bulshada. Qodobkani aynu kaga hadlaynay hooyada wanaagsan intaasi ayuu inoogu egyahay. Toddobaadkani, toddobaadkii barnaamijkani, barnaamijkii ka horreeyey, akhyaari waad arkayseen, su-aal baan soo dhignay. Su-aashaasi waxay lahayd: waxaad sheegtaa xayawaanka ubadkiisa ku koriya egmada. Xayawaankaasi waxaa nooga soo jawaabay hal qof, halkaa qof oo nambarkiisu yahay, labada nambar ee u dambeeya haddaan soo sheego, waa 4561. Qofkaasi ayaa nooga jawaabay, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay. Jawaabtuna waa diinka. Su-aashaan hadda soo wado ayaa waxay noqon doontaa in barnaamijka kusoo gabagabayn doono. Waxaad sheegtaa nin wixii uu isagu sameeyey iska iibiyey.
Ninkii ka iibsadayna aanu isticmaalin, ninkii loo iibiyeyna aanu arkayn. Haddaan ku soo celiyo, nin ayaa wixii isagu uu sameeyey iska iibiyey, ninkii ka iibsadayna mu isticmaalin, ninkii loo iibiyeyna maba arkayaba. Akhyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaw baan leeyahay.